Meel dugsi leh igee. Aniga qabowga waa u gegsawa, qabowga waa u gegsawa, qabowga waa u gegsawa, qabowga waa u gegsawa. Xabad rooti waa ku joogi karaa haddii muslimka ii soo yaboodo, xabad rooti waa ku joogi karaa, ilaa qabowga uma gegsan karo, qabowga uma gegsan karo. Meel dugsi leh i geysta. Aniga waa rafaadsanahay, rafaadkaa iga bixiya. Ilaaha iga bixi kare, Ilaaha iga bixi kare, rafaadka iga bixiya. Nambarkeyga waa 5976179.
Hooyaduna waxa ay ku nooshahay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Weydow. Duruufta iyo dantu waa qoraal, nasiibka ayaana geeyey halkaas. Ee hooyadaani garab istaag fadlan adigoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Aamiin. Muuqaalkani waxaad ka daawanaysaan YouTube-kayga Amiin Media iyo waliba TikTok-gayga Amiin Media. Maanta waxaan ka hadlayaa, walaalayaal, muuqaalka hore saa usoo daawateen ee TikTok-gayga YouTube-kaan soo geliyey, hooyada dhibaneed ee macnaha xaaladeeda aan soo gudbinay, in aan macnaha walaaladan usoo bandhigno oo weliba aan la xiriirno, aana weydino xaaladeeda siday tahay, maadaama ay walaalo qaar ama walaalo badan ay iga codsadeen inaan bal xaaladda soo ogaado. Dadka qaarna ay arkeen muuqaalka inuu yahay muuqaal hore inuu ahaa, laakiin aniga kulley waqti ugu horreysay baan soo gudbiyey. Marka hadda iminka waxaan doonayaa hooyo inaan wareysto, xaalkeedana aan weydiiyo, si asxaabta wanaagga jecel, ehlu khayrka ama xusniinta ah oo doonaya inay caawiyaan ay u caawiyaan. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii kusoo gaaro, walaal, inaa macnaha sii share garaysid ugu yaraan, si hooyadan qof kasta oo muxsin ah uu u caawiyo, dhammaanteenan ajirka aan wada qaybsano. Marka insha Allah iminka waxaan wacayaa hooyo ayaan wacayaa insha Allahu tacaala. Hore ayaan ula hadlay, iminkana waan ku celiyay oo waan wareysanaya xaaladeeda, si qof kasta oo muuqaalkan daawanayo oo u arko in hooyada xaaladday ku sugan tahay, asxaabta dhammaan isoo weydiisay. Marka iminka waan wacaya, la socdo.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufac, ha tegin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay'adaha qaabilsan ka hortagga COVID-19. Marka aad qufacayso ama aad hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka maro ama adeegso cududaada adigoo xusulka laabaya. Ku dadaal kala fogaanshaha kana dheerow goobaha dadku isugu yimaadaan sida aroosyada, xafladaha iyo wixii la midka ah. Ka taxadar cudurka dilaaga ah ee COVID.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam walaa.
Hooyo, ma fiican tahay? Waa wiilkii adeet maanta kula hadlayay, see tahay?
Hooy ma hooy ma amiin, waa fiicana.
Waa fiican somaa hooyo? Asxaabta ayaa kaa weydiisay lambarkan adigaa iskale soo maha?
Haa hooy macana, Caasha Xasan Sugullahi waa iskale.
Magacaaga maxaa dhahda hooyo?
Caasha Xasan Sugulle.
Caasho Xasan Sugule. Lambarkan EVC wuu leeyahay soo maha?
Haa hooy macaan, keygii waa ii soo gelay, wuxuu la iigu soo xoora hooyo.
Xaaladaada hadda ka waran hooyo, sidee tahay?
Hooyo macaan, hadda meesha banaankaada waa laiga soo waday, meelaha gurigaa lay keenay.
Waan gartay. Markii ummadda Soomaaliyeed iminka ku daawanaysa, maxaa ka codsanaysaa hooyo?
Hooyo macano, hooyo oo iska dhibaateysan oo meeshaas qabowga waxaa aan haysan wax kala bedelo, halkii wiil oo lahaydna wiilkii oo Itoobiya isaga dhiban yahay waayo hooyo.
Marka
Inay caawi hayso, caawiyaan hayso, gargaaran hooyo.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa ka codsanaysaa inay kusoo caawiyaan.
Haa hooyo maan, adduunyada waa iska laba beri, waa iska laba beri, waa uun inta yartaa la nool yahay waayo hooyo.
Waa mahadsantahay hooyo, waa lagu soo caawin doonaa. Lambarka lagala soo xiriirayo ama wax lagaaga soo dirayo waa ma noo sheegi kartaa adoo raalli ah?
Haa hooyo maan, 5 waaye 79 61 79 waa hooyo.
Waa mahadsantahay hooyo, waa mahadsan tahay. Ilaahay kuu gargaaro. Kolley qof kastoo muxsin ah oo muuqaalkan daawanayo wuxuu awoodo.
7 97 61 79 waa.
Hal mar adigoo raalli ah.
Furun shan.
Hal mar adigoo raalli ah ku celi hooyo.
Hooyo, furun shan waaye 97 61 79.
Insha Allah hooyo, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee hore muuqaalkaada u aragtay, iminkana doonaysa xaaladda inay ogaatana, way ku maqlayaan. Qof kastoo walaal ama muxsin ah, wixii Ilaahay kaga soo qaadan, insha Allah waa helaysaa. Adina Ilaahay kuu gargaaro, dhammaanteena Ilaahay na xifdiyo hooyo, insha Allah. Ummaddana insha Allahu.
Ilaahay bilkhayreesa waay, Ilaahow bilkhayreesa waay, Ilaahay ajirka hana waafajiyo.
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Allah naga dhigo hooyo macaan, alla guuleyso hooyo macaan dhammaantiinba Ilaahay inkiisa.
Dhammaanteenna amiin. Ilaahay ducada hana aqbalo hooyo, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Asxaabtana dhammaan way ku maqlaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna muuqaalkaada wuu gaari doonaa insha Allah. In lagu soo caawiyo ayaan ka rajeynaya ummadda Soomaaliyeed ee ehlu khayrka ah.
Insha Allah hooyo macaan.
Waana mahadsantahay hooyo, khayr Ilaahay ku siiyo insha Allah hooyo. Ilaa imika wax kula soo xiriira ma jira hooyo?
Hooyo, gabdhaha isoo waceen, waa kula soo hadlaynahay dheheen.
Insha Allah, insha Allah, way mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsanta hooyo, insha Allah. Baarak, Ilaahay ku xifday hooyo. Hay, asalaamu calaykum. Asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin, waa maqlayseen hooyo Soomaaliyeed waan la hadlay ee muuqaalkeeda hore inagu soo bandhigay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad damiir Islaam, haddaad damiir wanaagsan leedahay, dhammaanteen damiir wanaagsan waan leenahay, Soomaalinimaan iskugu damqanayna, Muslimnimaan iskugu damqanayna, inaan muuqaalkan aan sii sheergarayno, ummadda Islaamkana aan gaarsiino meel kastoo joogaan. Hooyadan lamarkii sheegtana insha Allah shaashada ayaan soo saari doonaa, hoosna waan kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala, saan u caawin karno. Bil kheyraada soo dhow, bil kheyrna waan ku jirnaa insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan wayna soo haysaa. Qof kastoo muslim ah wax alla wuxuu ku caawin karo hooyadan ha ku caawiyo. Say noo sheegto, weli way baahan tahay, way dhibaataysan tahay. Marka walaalayaal, intaasaan doonaya inaan nala qaybsataan. Hore nagu ballan qaada inaan muuqaalka soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Dhammaantayna Ilaahay na xifdiyo. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo muuqaalkan arko inuu sii shargareeyo oo ummadda gaarsiiyo. Qof kasta wax ku darsan karo, ma caawin karo hooyadan Soomaaliyeed, Ilaahayna ajir xasan ha ka siiyo, inuu caawiyo ayaan macnaha inaga codsanaya dhammaantiin. Insha Allahu tacala intaas ayaan doonaya inaan la wadaago. Waa walaalkiin Maxamed Amiin oo inaad meel kastoo joogtaan. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.